Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedyada dalka oo laba arrimood dartood u diiday in deegaanadooda ay tagaan wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u ruqaansaday deegaano muddo tobanaan sano ah ka maqan gacanta dowladda oo aan marna laga taagin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii ka dambeeyay 91-dii. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Muuse Biixi oo tagaya magaalada Laascaanood iyo Puntland oo bilaabaysa dhaqdhaqaaqa ciidanka faraha badan ee lagu daadiyey xaafadaha magaaladaas ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta tuutaha ciidanka xirtay, booqashada uu ku tegay xerada 54aad iyo saraakiisha uu la kulmay Genaraal Morgan muxuu kaga soo dhex muuqday? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Wadanina khilaafka ugu xooganaa ayaa ka dhex qarxay xaaladda xisbiga oo laga dayrinayo xili Somaliland ay wajahayso kacdoon siyaasadeed oo la doonaya in meesha looga saaro Muuse. Khilaafkii ugu adkaana waxa uu ka qarxay magaalada Garowe kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu dib ugu soo laabtay kulamada ka soconaya iyo hay-adaha ammaanka oo fariin deg dega loo gudbiyey. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka, lana wadaag saaxiibada. Anu ku bilowna, dowlad goboleedyada dalka ayaa weli waxaa ka taagan ismariwaah ku aadan habka ay dowladda federaalka iyo xukuumadduba ay dooneyso inay kaga howlgasho deegaanada kala duwan ee dalka, iyadoo weliba dowlad goboleedyada qaarkood ay deegaanadooda u diideen in ay tagaan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Arrimo dhowr ah ayay xeerinayaan dowlad goboleedyadu, iyagoo doonaya in aynan dowladda federaalku dhaqdhaqaaq u yeelan deegaanka. Waxay doonayaan dowlad goboleedyadu in ay maamulaan dhaqaalaha loogu talagalay gurmadka iyo sidoo kale gargaarka biniaadanimo ee dadka abaaruhu ay saameeyeen gaaraya, iyadoo la doonayo in xukuumaddu ay una soo dhiibto oo kaliya. Sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa doonaya in dowladdu ayna fursad u helin in ay deegaanadooda ka sameyso galaangal iyo dhaqdhaqaaq xagga siyaasadda ah, iyagoo ka fogaanaya in wasiirada qaarkood ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda maamul goboleedyada, sida wasaaradaha arrimaha gudaha, ammaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ilgaara ku hayaan xubnaha dowlad goboleedyadu. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu sokeeyay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xilligan jira Villa Soomaaliya, waxa uuna weli ka meermeeraya in dowlad goboleedyada kale mooyaane in sidoo kale deegaankiisa ay si toosa u tagaan wasiirada uu kaga shakisan yahay inay ka hor imaan karaan qorshihiisa siyaasadeed, gaar ahaan ajendaha muddo kordhinta iyo sii haynta xukunka ilaa uu ka dego talada dalka madaxweynaha xilligan la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa si toosa wasiiradu ula hadleen, islamarkaana ugu dayeen in ay wadaxaajood la furaan si ay deegaanada u booqdaan, hogaankana ugu qabtaan arrimaha la xiriira samafalidda iyo gargaarka dadka, iyadoo taasna ay diidmo adag kala kulmeen. Dowlad goboleedyadu waxay doonayaan in iyagu ay qaataan ugu horeynba magaca gurmadka iyo sidoo kale u gargaaridda dadkaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa u ruqaansaday aagag cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo ku jahaysan deegaano sidii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay u burburtay aan marna la surin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ka ruqaansadeen aagga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, iyagoo kusii jeeda magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, halkaasoo sanadihii lasoo dhaafay talis weyn ay ka dhigteen xubnaha ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Militarigu waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigayaan magaalada Ceelbuur, sidoo kalena ay kaga sii gudbayaan magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka ilaa laga gaaro magaalooyinka fogfog ee Galhareeri iyo sidoo kale aaga kale oo ay doonayaan inay howlgallada ugu dambeeya ay ka fuliyaan. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in deegaanadaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana xubnaha ururku ay difaacyo adag ka sameysanayaan deegaanada ay ka difaaci karaan magaalada.
maadaama deegaano badan ay ku xeeran yihiin oo ay adkaan doonto hadhow inay difaacaan haddii ay militariga Soomaaliya u suurto gasho inay ka gudbaan ama gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur. Dhaqdhaqaaqyada dadka deegaanka ayaa kusoo biiri kara islamarkaana sii cuslayn kara xaaladda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu doonayo in uu kusoo afjaro socdaalkiisii dheeraa ee uu ku marayay gobolada kala duwan ee Somaliland, iyadoo weliba wararka la helayo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilowdeen magaalada gudaheeda iyo deegaana ku xeeran. Dadka deegaanka oo kasoo horjeeda Madaxweyne Muuse iyo sidoo kale ciidan kala duwan ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, iyadoo weliba ammaanka magaalada la doonayo in si weyn loo adkeeyo. Ciidamada Somaliland ee hore u galay magaalada iyo deegaanada fogfog ee ka tirsan gobolka Sanaag ee xiga dhinaca Puntland ayaa adkeeyey ammaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud. Magaaladan waxay ka mid tahay goobaha ay ka dhacaan dilalka iyo sidoo kale in mararka qaarkood ay ka dhacaan weeraro loo adeegsado bambooyinka nooca gacanta laga tuuro, waxayna u baahan tahay in si weyn loo adkeeyo ammaanka inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hay'adaha ammaanka ayaana sheegay inay xoojinayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhinaca nabadgelyada, iyagoo sheegay in haddii loo baahdo xitaa ay hakinayaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo sidoo kale gaadiidka si loo adkeeyo ammaanka magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Madaxda Puntland ayaa horey waxay walaac kaga muujiyeen socdaalka Madaxweyne Muuse, kaasoo ay ku tilmaameen inuu abuuri karo xaalad dagaal islamarkaana uu kicin karo shacuubta deegaanka ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, sida maamulka Puntland uu sheegay. Waxayna kaga digeen wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi inay tagaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo kamid a magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamo iyo sidoo kale dad taageersan Puntland, halka sidoo kale Somaliland ay dhinac kaga sugan tahay. Sidoo kale magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa kamida goobaha Madaxweyne Muuse uunan tegi doonin, sida wararka aanu ku helayno. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu mar kale gashaday tuutaha ciidanka militariga, isagoo lagu arkayay xerada 54aad, halkaas oo ugu tagay saraakiisha ciidanka difaaca Puntland iyo sidoo kale xubno kala duwan. Xeradan ku taalla waqooyiga magaalada Garowe ayaa markii uu madaxweynuhu booqanayay waxaa socdaalkiisa qeyb ka ahaa saraakiisha dhowaan uu magacaabay ee uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan, oo ah sarkaal hore islamarkaana si weyn kaga soo dhex muuqday dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay dalka. Waxaa la doonayaa in la iftiimiyo qorshaha difaaca Puntland, iyadoo laba arrimood oo tegitaankiisa xerada 54aad ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa. Waa midda koowaad in guddiga kormeeraya ciidamada iyo sidoo kale dib u habeynta ku sameynaya ay shaqadooda soo bandhigaan oo ay ka gutaan ciidamada halkaa ku sugan, iyo sidoo kale in Puntland ay si toosa ugu dhaqaaqdo howlgallada dagaal ee uu doonaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu hogaanka u qabto muddada yar ee xilka kaga dhiman, islamarkaana uu ku jiheeyo sidii loo burburin lahaa unugyada khatarta badan ee kooxaha Daacish iyo sidoo kale Shabaab ee ku sugan buraleyda gobolka Bari ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeraya ciidamada iyo sidoo kale xeryahooda, waxaana la filayaa in dhowaan uu si rasmiya u cilaamiyo howlgalkooda. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalaya xubnaha sare ee xisbiga Wadani. Sida xogta lagu helayo, xaalka xisbiga ayaa ah mid markan si weyn ay uga dhex muuqdaan xubnaha iskhilaafsan. Gudoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo musharaxa xisbiga ayaa la xaqiijiyay markan in ay iska horyimaadeen. Siyaasadda guud ee Somaliland iyo arrimo gaar ah ayaa la xaqiijiyay in la isku hayo, iyadoo weliba sida la xaqiijinayo ay arrintani tahay mid saameyn ku yeelaneysa dadaaladii xubnaha xisbigu ay wadeen ee ku aadanaa in ay ka dhex muuqdaan diidmada looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo muddo kororsiga uu sameysanayo. Ilaha qaarkood waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan xisbiga ay ku dadaalayaan inay furtaan urur siyaasadeed ay kaga mid noqdaan urur siyaasadeedyada Somaliland, iyadoo weliba ay taasi xusid mudan tahay in Guddiga diiwaangelintu ay goor hore ka digeen in xilligan wixii ka dambeeya aynan qabanin, islamarkaana ay goor horeba soo xireen howlihii diiwaangelinta ururada iyo sidoo kale diiwaangelintooda oo dhammaatay. Waxaana la aaminsan yahay in xubnaha ururka u xaglinaya ay doonayaan inay ku biiraan urur siyaasadeedyada cusub oo ay qaarkood xisbiga iskaga tegayaan. Ugu dambeyntiina, waxaa cirkaas ku shareertay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay wakhtiga ay qabsoomeyso doorashada madaxweynaha Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ayaa sheegay in 8-da bisha February sanadka 2024 ay noqon doonto xilliga ay Puntland ka dhacdo doorasho, islamarkaana guud ahaanba ay soo ilaato xilhayntooda dastuuriga ah ee hay'adaha kala duwan ee dastuuriga ee Puntland. Waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobayaan qabashada doorashadaas, islamarkaana aynan jiri doonin in muddo kororsi la sameeyo. Waxaa jira xubno u doodaya islamarkaana xoog iyo muruqba ku bixinaya maalba in madaxweynaha muddo kordhin loo sameeyo, islamarkaana Puntland ay ka mid noqoto dowlad goboleedyada dastuurka bedelay, taas oo ka dhigan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xafiiska sii joogi karo muddo kale oo sanadoo dheeraada. Balse gudoomiyaha baarlamaanka ayaa arrintaasi ku gacan sayray oo doonaya in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Haddii daawada anugu cusubtaan ku xasuusiya subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.